Qolada mawliidka dhigta iyo qolada culimmada diidan waxa laysku waafaqsan yahay oo aan laba Cali ku muransanayn oo aan cid isku diidan aanay jirin inaanu Nebi Maxamed mawliid dhigin calayhi salaatu wasalaam, oo aanay asxaabtiisi dhigin, oo aanay taabiciintii dhigin, oo aanay afartii madhab dhigin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay, ilaan dadku ma waalwaalno, dadkani ab iyo isir bay diin tirsanayaan. Ma aha uun inay moodaan dadka ay moodaan inay wadaadays haystaan. Dadkan diin baa lagaga tegey, nebigana waa dhintay, diintana in la ilaashadaa waa waajib. Ilaahay qur-aankiisa waxaa ku jirta: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Waxa weeye, maanta ayaan diintiinna idiin dhammaystiray. Carafuu taagnaa Nebi Maxamed sal alla alay slam, Carafa ayuu taagnaa. Diintu waa dhammaystirantay. Wax dhammaystiran iyo weel buuxana meel wax lagaga shubo male, meel wax lagaga shubo male, waa dhammaystirantay diintu. Saas aawadeed qofka isagu yidhaahda anigu nebiga dabadii ayaan wax soo kordhinayaa, waxaa la leeyahay dee qur-aanka waxa ku jirtay, maxaa ku jirtay? "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan." Taas ayaa ku jirtay. Walidaalika ayaa waxaan qofkii waxaa laga rabaa inuu markaa waxaan diintii waa dhammaystirantahe inuu ku dhaqmo oo uu raaco. "Ittabicuu walaa tabtadicuu." Cabdillahi Mascuud baa odhan jiray: "War waxba bidcaha la imanina, diinta raaco, ku daba fayla. Kaagama baahna inaad adigu kolban yar jeebkaaga ka keentee, adigu diinta raac." Maxaa looga dagaalamaya bidcada? Waxaa looga dagaalamaya mar kastoy qola kasta wax ku soo darto, haddii loo aamuso oo la daayo oo ay ku soo daraan, oo loo aamuso oo ay ku soo daraan, diinteennu marka dambe gebigeedu way wada baaba'aysa. Walidaalika si aanay taasi u dhicin, waxa ku cusub waa in dad kale waar diintiinna kuma jirta iska daaye, oo wixii Ilaah iyo Nebi idiin keeneen raaco, ku daba fayla. Taas ayaa walaalayaal la raba. Qofka dadku markay dad muslima yihiin, aakhirana ay ka dambayso, shayguna uu diin galo, daliil raac in la noqdo ayaa muhiima oo aanad wadaad raac noqon. Haddaad wadaad raac noqoto, halaag buu kugu ridaya, laakiin adilada inaad raacdiyo diinta, taas ayaa waxa weye muhiima. Walaalayaal, qofka markaa diinta wax ku soo kordhiya, Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay: "Man axdaa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun." Qofka diinta wax ku soo kordhiya ee markaa ku soo dara ee ixdaaf sameeya ee diinta wax ku soo dara, Ilaah subxana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa weeyaan maa laysa minhu fahuwa raddun, waa lagu celinaya. Haddaba qofka hadduu anigu maan ku soo darriina waan sameeyey, ka war? Iyadana xadiiska Caaisha Muslim ayaa isagana qabanayo ah, waxa weeyaan "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun", waa lagu soo celinaya. Sidaas aawadeed qofka diinta islaamka waxa weeyaan raacsan ee rumaysan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu aad isu ilaaliyo oo aakhiradiisa uu tudho oo tacasubka uu iska ilaaliyaa waa shay aad u qiimo badan. Walaalayaal, qolada mawliidka dhigta iyo qolada culimmada diidan waxa laysku waafaqsan yahay oo aan laba Cali ku muransanayn oo aan cid isku diidan aanay jirin inaanu Nebi Maxamed mawliid dhigin calayhi salaatu wasalaam, oo aanay asxaabtiisi dhigin, oo aanay taabiciintii dhigin, oo aanay afartii madhab dhigin, oo sittatu ummahaat culimmada waxa weeyaan lixda kitaab ee aad taqaanaan, saxiixaynkii, afarta sunan, inaanay dhigin. Dhammaantood waxaa laysku wada waafaqsan yahay inaanay intaas dhigin. Markii ay soo korodhay, dhammaan waxaa laysku waafaqsan yahay inay bidca tahay. Maxaa laysku haystaa? Waar waa bidco, waa la og yahay oo nebiga ma samaynine, saxaabadina may samaynine. Ma bidco khayr laba mise waa bidco shar leh? Culimmada diidan waxa waa bidco shar leh. Xagee ka keeneen? Waxay hadday khayr leedahay, Nebi Maxamed iyo asxaabta inooga horrayn la, aynu iska dayno. Qolada waxay tamaya waa bidco wanaagsan, bidca xasana wey. Halkaa markay marayso, qofkiinuu musliyo halkaa dhexda taagan yihin, labadii qolo is eriyanaysana uu arkay, su'aasha koobaadaad isweydiinaysaa waxa weeye: caawa haddaad dhimato oo Ilaahay taadii ka dhigo oo ay geeridu kugu timaaddo oo ama aad qiyaamaad timaaddo, Ilaahay miyuu ka odhanayaa: "Hebelow, diinta maxaad wax ugu soo dari weyday markuu nebigu dhintay"? Meel laguma weydiinayo su'aasha. Nebigu wuu dhintaye, maxaad diinta wax ugu soo kordhin weyday? Qofna lagu qabsan maayo qiyaamaha, laakiin waa lagugu qabsanayaa. Waar diinta maxaad wax ugu soo kordhisay waa lagugu qabsanaya. Hadduu qofku anigu ma dhigayo, nebigii baan ku dayanaya, fitakina waa batay, anigu saxaabadii iyo nebiga miyay dhigan? Maya, may dhigin, soo ma ahaa? Iyagaan ku dayana, waxba dhigi maayo. Qiyaamaha lama odhanayo maxaad u dhigi weyday, laakiin ka dhiga waxa le xaggeed ka keentay dee?
Kunta muddaciyan fadaliilu dee keen daliilkaad ku dhigta ke? Waa su'aasha koowaad. Haddaba isweydii su'aasha. Waa su'aasha labaad ee waxa weeye, nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa araashidiin almahdiyiin, caduu calayha binawaajid. Qofka dabaday aniga noolaadaa khilaaf buu arkaya diintae, sunnadayda qabsada, sunnada khulafada qabsada, waxa diinta lagu soo daray iska ilaaliya. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo kale ummaddu inay 73 firqo u qaybsamayso, dhammaantoodna inay ahlu naar yihiin, 72 baa naarta la geynaya, mid ka midna jannaday tegaysa. Asxaabtii baa weydiiyey: Nebiga Ilaahay ow, kuwaa jannada tagee firqadaasi waa tee? Kuwaasaan anu ku dayanaynaa. Maa ana calayhi wa asxaabi, buu nebigu uri sal ly slam. Aniga iyo asxaabtaydu waxaannu ku sugannay cidda ku sugnaata. Nebi Maxamed iyo asxaabtiina waxaynu soo waafaqnay ilaa qolada mawliidka dhigaysaa inay leeyihiin mawliidka may qabannin. Sidaas aawadeed nebigu wuxu uhi: aniga waxaan ku suganaya asxaabtaydu ciddii ku sugnaata ayaa badbaadaysa, buu nebigu uri sal lay slam. Saas aawadeed qofku inuu Ilaahay uga cabsado oo Ilaahay uga baqdo oo tacasubka iyo wadaad iska celida iyo xaqa la kala saaraa faa'iide aad u badan weeyi, walaalayaal. Qodobka saddexaad, maxabbada rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylkiisu miyuu ku dhaboobayaa in mawliid la dhigo qura? Jacaylka nebigu miyuu ku soo xaasilaya? Waa maya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii waa noolaayeen. Cumar baa u yimi, wuxuu ku uhi: Nebiga Ilaahayow, cid walba waan kaa jecelay aniga naftayda mooyaane, cid kaste waan kaa jecelay naftayda mooyaane. Rasuulku wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa aad naftaadana iga jeclaato iimaan dhaba weli maad helin, Cumarow. Markii dambuu idhi: xataa naftayda waan kaa jecelay. Markaasuu nebigu uhi: al'aana, imaka Cumarow, iimaankaagu imikuu kaamil yahay sidii loo baahnaa. Hadda Cumar muu dhigin xaflad, muu dhigin iyo ixtifaal. Miyaanay kadib iyo been ahayn qofka xafladda tegi waaye ama dhigi waayaa nebiga ma jecladu? Ka beddel haddana, Thawbaan mawlaa rasuulillahi waa saxaabi, waa ogaydeen siduu nebiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay qolada siiradu sheegaan inuu jidhkiisuba isbeddelay oo u dhuubtay. Waar maxaa ku helay, Thawbaanow? Nebiga Ilaahay, waan ku jecelayoo waxaan ka warwaray marka aakhiro la qabto, aakhiro ee la dhinto, in nebiyada lagu geeyan ku waayo, taasaa ka sii fikiraya. Raggii caynkaa u fikiraya xumaaday jacayl nebi mawlid may dhigin. Qofka iyaga ku daydaa waxaa maanta loo yaqaanaa inuu mubtadic yahay. Sidaas aawadeed taasina waa kadib iyo zuur. Qofka aan xaflad dhiginin nebiga ma jecladii. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaalayaal, waxaa intaa inoo raaca qofka mawliidka dhigaya eele markaa ixtifaalu bilmawlidi baan dhigay, nabawi baan dhigaya. Su'aasha koowaad waxa weeye, Nebi Maxamed wuxuu idhi: maa taraktu shayan yuqaribukum min aljannati aw yubaacidukum ila annaari, aw kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, ilaa qad amartukum. Ma jiro wax janno idiin dhowaynaya waan idin tusay, ma jiro wax naar idinka fogaynaya waan idinka digay. Mawliidkaasina muu jirin xilliga uu nebigu xadiiskaa inoo sheegay. Aayadda alyawma akmaltu lakum diinakum markuu suubanuu lahaana calayhi salaatu wasalaam, iyadana mawliidku muu jirin. Qodobka aadka u muhiimka waxa weeye ee iyadana ay ta in la isweydiiyaa waxa weeyaan aayaadka ay u deliishadaan mawliidka qolada dhigta iyo axaadiista ay u deliishadaan, su'aal baa isweydiin leh: war horta aayadahan yay ku soo degeen? Ma Nebi Maxamed bay ku soo degeen calayhi salaatu wasalaam? Axaadiistan ma Nebi Maxamed baa yidhi mise cid kale ayaa tadhi? Markaba jawaabtu waxay noqonaysaa Nebi Maxamed baa aayaadka lagu soo dejiyey, axaadiistuna waa kuwiisii. Haddaba dadkii salafka iyo saxaabadii miyay ka fahmeenoo sidaa miyay u fahmeen aayaadkan qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu iyo aayaadka la midkee maanta mawliidka loo daliishado? Dadkii salafku miyay ka fahmeen mise kamay fahmin? Kamay fahminoo dee taa waa isla ogna innaguba, kuwa dhigiyo kuwa aan dhiginba. Haddaba macnaheedu ma kuwa aan ka fahmin baa saxsanaa ee hore mise kuwa maanta yidhi annagaa ka fahanno waan dhigaynaabaa saxsan? Waa su'aal iyaduna isweydiin leh. Ilaa qoladii asxaabtii iyo madaahibtii afartii madhab ee ummaddu u nisbe sheeganaysay iyo culimmadii kamay fahmin.
Ma qoladaasaa haddaba faham wanaagsanayd aan mawliid ka dhex fahmin, mise kuwa dambe yidhi maya u kaadiya, annagaa ka dhex fahnay? Ma kuwaasaa faham wanaagsan? Iyaduna waa su'aal ay tay in jawaabteeda markaa loo diyaargarooba la isweydiiyo. Su'aasha kale aadka u muhiimka iyaduna waxay tay, sababta ixtifaalu bilmawlidi loo dhigaya waa maxay? Waa maxabatu rasuul weeyi sala Allahu alay wasalam, siday leeyihin iyagu, soo maa? Jacayl nebi weeyi. Laba arrimood labadaba, halka nebigaa la jeceliyo, xafladiisaa la tagaayo, mawliidkaa la tagaa marka la leeyay, dadka ka qayb gala ee yimaada agarkood ama hilib ha soo doontaan ama meeshaba dadkaas ka dhaadhiciyana qaadka lagu qaybinaya ha soo doontaan, waxaad ku arki doontaa qofba qofku ka fogaa ee diinta uu ka fogaa baad ku arki doontaa. Qaaraan tukanin oo qaadka soo doontay, rasuulkaanu jecelnay, qaadkaad ku jeceshay. Marka adigu marka la qaybiyo hilibka inta kale ma jeclid miyaa suubanaa calayhi salaatu wasalaam? Ma intaasaad adigu ugu timaadaa miyaa? Waa su'aal iyaduna aad u muhiima. Maxabbada rasuulku muqtadaha keensanaya jacaylka nebigu in la jeclaadaa xilligii asxaabta iyo nebiga ma jiray mise muu jirin? Wuu jiray, wuu jira, waad ila qirta. Maanic diidanaa oo ka hor imanaya ma jire? Ilaa waxaa jira isagoo muqtaduu taagan hadduu maanic yimaado, usuul fiqi marka la marayo, in maanicaasi wax diido. Tusaale, salaatu taraawiix Nebi Maxamed baa tukiyey dadka calayhi salaatu wasalaam. Haddana markii dambe nebigu waa iska daayey. Muxuu daayey? Nebigu wuxuu ka baqday in dadka lagu waajibiyo. Salaatu taraawiix muqtadihii keensanaya waa yaallay, laakiin wuxuu ka baqday nebigu in lagu waajibiyo ummaddiisa. Walidaalika maanic baa yimi. Maanica taagnaa oo jacaylka nebigana muqtaduuna waa yaallay, maanicna muu ooline, maxaa loo dhigi waaye? Waa su'aal isweydiin la weeye. Arrinta walaalayaal afraad waxa weeye, waxyaabaa la deliishado waxaa ka mid a maalinta Isniinta. Doorkan way ka xumaatayba, kuma beegnaba, sabtay ku beegantahe. Doorkan way ka kala kacday 12-kii Rabiic Awale, waxay ku beegantayba sabti doorkane. Maalinta Isniinta oo Rabiiculawal 12-keeda ah, horta cidtay Rabiiculawal 12-keedu nebigu soomay lamama hayee, laakiin Isniinta, maalinta Isniinta nebiga sala Allahu calayh wasalama waa soomi jiray, waana daliilka ay keenaan. Haddaba su'aasha koowaad waxa weeye, isweydiinta iyaduna mudani, marka la leeya maalinta Isniinta nebigu waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, waa Isniin walba oo bisha ku jirta, bil walba mise isniinood baa ku jira ee Isniin Rabiiculawal qura ku jirta maaha. Walidaalika nebiga markii soonka la weydiiyey, maxaad u soomaysaa? Wuxuu idhi: daaka yowma wulidtu fiihi, waa maalintii lay dhalay, wa yowma bucitu aw unzila calaya, ama maalintii lay soo diray. Waa cilatulmurakaba, shayga haddii lagu tacriifiyana ilaa ay dhammaystiranto lama deliishado. Nebigu muu odhanin waa maalintii lay dhalay oo qura Isniintii, wuxuuhi waana maalintii lay soo saaray, waana maalintii lay dhalay. Su'aasha isweydiintala waxa weeye, haddaba Isniinta nebigu muxuu qaban jiray? Waxay yidhahaan wuxuu qaban jiray wuu soomi jiray. Adigu waayo hilib fara badan baad cuntahay, miyaad waafaqsantahay misead ka soo horjeedaa? Ila dadku ma waalwaalnaa wax loo sheegaya dadkan haddaan cilmi xataa baran caqligoodaa shaqaynay. Maalinta Isniinta ah eed leedahay nebiga waa maalintu dhashay oo waan xusaya calayhi salaatu wasalaam, dee nebigu wuu soomi jiray, adiguna waxa weyn waxbaad cuntaa. Qofka sooman iyo qofka wax cunaya ma is waafaqsan mise iska soo horjeedaan? Way iska soo horjeedaan, way iskhilaafsan yihin. Saas aawadeed waxaynu walaalayaal u baahannahay in qofku uu diintiisa barto oo uu waxa weyn ilaashado oo uu ku dhaqmo oo uu waxa weyn qofku Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsado ayaa la rabaa. Culimmaday deliishadeen yidhaha hebel baa yidhi, ama Ibnu Xajar baa yidhi, ama Ibnu Taymiya sidan yidhi, ama wadaad kalaa hebel baa yidhi, iyo kuwa banneeyey maalin sanad walba sheekha jooga ee mas'aladaa bannaynayay sheekh radinayaba ag taagnaa lahaa ma bannaana. Haddaba culimmadoo dhan isu wada tuur, ka yidhi way bannaanta iyo ka yidhi ma bannaana isu wada tuur dhammaantood, iyagoo dhowr wadaad sheega isu wada go Nebi Maxamedina gee calayhi salaatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli. Rasuul iyo Ilahay u celiya, Ilaah iyo rasuul u celiya. Ilaah iyo rasuul markaynu la noqonno ma hayno. Walidaalika ixtifaalu bilmawlid annabawi waa bidcatu lmuxditha, waa bidca la soo darriyey oo la keenay. Qofka yidhaahda cidda diidde mawliidka dhigi weydaa nebiga ma jeclana, been waxay ku tahay. Asxaabtii aan cidiba ka jeclayn ee laabtooda u dhigay suubanaa ayaan mawliid dhigin.
Walidaalika qofka maanta idha war anigu waan baqanayaayo, sunnadaa nebiga iyo saxaabadii baan haysanaya, waxba ma dhigaya, taasaan ku daba faylaya, isaga ayaa xaqii ku taagan. Qof kale maya wadaaddaa keenayoo khayr Allaha siiye, bahashu waa wanaagsata aynu dhignana, kaasna waa laga saxsan yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa xaqa inuu inagu sugo, diinteennana Ilaahay ina jeclaysiiyo, dembigeenna iyo ka waalidkeenna Ilaahay inuu dhaafo ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa tubta toosan iyo xaqa inuuna tuso. Allaahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya fi diinina wa dunyaana wa ahlina wa maalina. Allahuma astur cawraatina wa aamin rawcaatina. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.